Kasta lagu arkaadana ma aqalkiisa joogaya ciidada waa kuu soo socdaa green maskina anaa ku nacsiinaya asalada aabbaha iyo lugaha jirkinkaa leedahay wase in yar uun isug, in yar waxba ani naagaha ii wacan keligaa haddaa rabta lambarkayga waa haysanayso wacdi.
Ani Snapka ma soo caytamayo, dukaankaaga hortiisaan taagana, ma fahante? Sarjaana isla joognaa. Naagnimada naaw ku imaanayda Raxmo Xasane yeelo. Naaw xagganaan kugu sugaya, meel kale takaama aadaay. Naagnimadaa kusoo caytamaysid yeelo.
Naa sharmuuto yahay, naa ani nambarkayga waa haystaaye, maxaad ka doontay dukaankayga?
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhahanaysaan waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin oo salaada idintahay soo tukada. Cajaa'ib min alqudra haddaa maqli jirta waa tan oo kale. Waa dagaalkii abid ugu xumaa oo social mediaha soo maray. Waa dagaalkii ka kacay qasqaska. Qasqas, waxyaabo laysku qasqasay oo kiimika ah oo kala duwan oo midiba nooc tahay. Waa dagaalkii ka kacay oo fanaaniin Soomaaliyeed, fanaanada caanka ah ee codka dahabiga ah leh Raxmo Xasan iyo fanaanada Rasmi Rays ay isku haystaan, oo midba midda kale ay rifayso, oo midba midda kale ay caayayso. Asalada aabbahaada dhacaysa caadi maaha. Waxan maalmahan dagaalku waa labay laba qabo, waana fanaaniinta Kiin Jaamac iyo Saabiriino Muuse. Dhinaca kale Rasmi iyo Raxmo, Raxmo Xasan iyo Rasmi Rays. Dhinaca kale Khadra Silimo iyo qofta la yidhaahdo Qaalilada. Dhinaca kale war waa daalaynaa haddaan idhaahno fanaaniintaan tirinaynaa, yaab baa usoo baxaysaa. Macnaha Nimco Happy iyo waxaynu hadda ka baxaynay oo la heshiisiinaya xalay, Nimco Happy iyo qofta la yidhahdo Xiis Xarabo, Xiis, Mrs Xiis. Waytanoo kale bishaan bishee wey horta Ogos iyo kala aamus baa looga yaqaanaa gobollada Soomaaliyeed qaarkood, sida Boosaaso iyo aaggeeda meesha kulaylaha ah, Berbere iyo aaggeeda. Waxay dadku u yaqaaneen Ogos iyo kala aamus, layslama hadlo. Laakiin waxay ka noqotay Soomaalida dhexdeeda Ogos iyo sideed fanaan. Bal meeshaan waxa laysku qabtay baan marka hore idin tusay. Horta dadkani waxay isku caayayaan, isu aadka isugu bahdilayaan, cayayba cayaday ka xuntay isu leeyihiin, waa waxan horta.
Maxaa arka green maskigana laleeyahay anaa bilaabay, anaa bilaabay. Dad shala suuqa soo galay oo dee 2 months, one months suuqa tagneen. Anagana one year iyo ka badan baa sameynaynaa. Sanadka ku qoran ujeedin waa 2023 bisha saddexaad 24. Marka suuqa ciyaar.
Suuqa ciyaarta ka daaya. Waxa dagaalka maartaan waxan cagaarka ah ee meesha yaalla ee bacaha ku jira ee lalabada ah weeye. Horta waxa laysku dagaalayaa waa waxan lalabada ah. Rasmi usoo jawaabtay bay ku leeyihiin Raxmo. Okay, taariikhda waa lagu soo qoray, cajaa'ib. Laakiin waxa aniga cayda igala daran waxa laysku haysto wuxuu yahay waa alaab yaryar oo laysku daray. Ma fahmaysaa? Maxay leedahay Rasmi Rays? Maxay leedahay Rasmi Rays? Maxay tiri Rasmi?
Naagaha guryaha kirada igama bixiyaan, fikradaadana kuma socotide. Naag fikir loo soo dhiibaa tahay, ma fahamte? Maskaxdaada iyo maamulkaaga kamaada keenin inaad rasmi afaarada soo geshid ee waa laguu soo dhiibay. Naagahaasaa kaxaysatay dukaamada camera ku yaala, qofka dukaankiisa 100-ka naag iskugu yimaadeen waa adiga, ma fahante? Waa adiga, qof kale maahan. Asalada iyo aabbahaagii maxaan dhahaye, midkaan yahay midkaanka laga keenay. Midkaan waaba qabiil caadi ahee, waxay wicilka wicilnimada lagu dhalay maya.
Midgaan waa qabiil bay tiri. Midgaan ma qabiil ba mise waa cay? Waa wax cay laga dhigay. Waa kelmad Soomaaliya oo cay laga dhigay. Cay xataa maaha. Midig haddii la badiyo waa midgo, waa midgo. Marka cay ma aha markii dhinac laga eego, laakiin qabiil ma aha. Qabaa'ilkaas dadku ay ku duraan oo ku caayaan kelmaddaas.
Mid abtirsi ku tagaa ma jiro. Haye.
Isilowda inaad tahay ilmihii Jabuuti lagu dhalay ee Faransiiska dhalay. Ogaadeen baana ogaadeen xagge ka noqotanayaan.
Haddana Faransiis buu saar.
Ma ani taasoo wixiisaan ahay oo aad dhahayso Rasmi ogaadeen waayo Raxma dheh, ogaadeen ku dhex carar midgaan yahay midgaanta laga kala heene loo aruuriyo kirada dukaankana lagu leeyahay, tan gurigana loo aruuriyo, naag faceeda u aruuriso. Qaxba yaa qaxba dheh. Naa saladaad ka imataan kugu celinayaa, garacad yahay garacadda laga kala heene sinada kula jirta Macalin Suhayb mama maalintii.
Macalin Suhayb ma macalin baa?
Suhaybkii aad soo socoteen markaad imaanaysay, naagta magaalada aad kow soo marto kugu soo dhaweysa ahay oo waxaa tahay iyo waxaa gudda garanayso yaa qaxbo hee. Maa magaalada ka fariso, wecel yahay wecesha laga kaheeno abtirsan karin oo garacadda ah. Abtirba ma qabtid, maxaa ku abtirsataa? Ha ma abtirsan kartid wasaaradda adiga iyo qabiilkaaga. Maxaan dhahay, soo kaxaysa waxaa soo kaxaysa kartid, waxaa kaa horeeya Rasmi waaye oo lasto suuqa codkaaga saaray kirooyinka lagugu leeyahay deynta iska bixi nacalla adiga iyo.
Horta labadan fanaan waa laba gabdhood oo fiicfiican weeye. Ta kalena waa idin tusayaa, cayda ma yaqaanaan, dad cay yaqaan maaha, laandheerayaal weeye. Haye.
Naa sharmuuto yahay.
Haye.
Naa ani nambarkayga waa haystaaye.
Sharmuuto yahay.
Maxaa ka doontay dukaankayga?
Cay kale ma jirto, ma taqaan.
Haddaaba nambarkayga iska indhatiris ugu yaraan nambarka dukaanka markaa tagtay uu ku qoray may soo wacdida caawa waan ku rabaa gaar usoo bax may tiraad isku kaadido, isku kaadido, isku
Cay ma taqaan.
Naa waxaa lagaaga tegay asalada aabbaha wase.
Asalada.
Ninkaa maalin walba dharkii qoyan soo kacayo gogol uraysa yaa kasoo garab kici kara? Ballan waaye tayara eedada u yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkan maanta uu kugu dambeeyo waad arki sanadkan maanta caafimaad kanaa kugu dambeeyo qof dambe oo la
Tanyare eedada u yahay ee Ikraan aad taabatay. Halkaa waxaa iiga soo baxday tanyara eedada u yahay. Alla niyo reer Jabuuti, reer Jabuuti oo af Soomaaliga niyo naga dhisa. Laa ilaaha ila Allah. Tanyara eedada u yahay maxay ka wadaa? Macnaha waxay ula jeedaa tanyaraan eedada u ahay oo aad taabatay haddaadan ka shalayn, macnaha mid yaray eedda u tahay bay malaha dishay. Okay, Rasmi Rays baa malaha dishay. Waa kusoo celinayaa bal.
Naa sharmuuto yahay. Naa ani nambarkayga waa haystaaye, maxaa ka doontay dukaankayga?
Ay kaliya ay kala ma jeedaa asalada aabbaha hoos Sharmuutaya bes.
Haddaaba nambarkayga iska indhatiris ugu yaraan nambarka dukaanka markaa tagtay uu ku qoray may soo wacdida caawa waan ku rabaa gaar usoo bax may tiraad Isku kaadido, isku kaadido, isku kaadido.
Haye.
Naa waxaa lagaaga tegay asalada aabbaha wase.
Waa dagaalkii ugu fariisanaa abi.
Ninkaa maalin walba dharkii qoyan soo kacayo gogol uraysa yaa kasoo garab kici kara? Ballan waaye tayara eedada u yahay Ikraan.
Tanyaraan eedada u yahay Ikraan, fanaanad Soomaaliyeed oo fanka Soomaaliyeed ku heesta oo maalin walba aynu dhegaysano weeye. Cajaa'ib kelimaadka ay ku hadlayso. Ballan weeye tanyaraan abtiga u yahay bay ku leedahay, abtiga u yahay macnaha waxa eedada u yahay, tanyaraan eedada u yahay, macnaha tanyar aan eedada u ahay. Ay oo dhanna waxay ka taqaanaa asalada aabbaha was sharmuuta yahay.
Taabatay haddaad caafimaad sanadkan maanta uu kugu dambeeyo waad arki sanadkan maanta caafimaad kanaa kugu dambeeyo qof dambe oo la dagaashina Raxma Xasan baad ku nici sharmuutaya isku kaadida. Ee da'daa ay leegtahay carruurta dhashay bay isku kaadinaya iyadu kaadinayso.
Intaa keliya.
Sharmuuta yahay sharmuutada. Caawa hal mar aan soo gaaro dukaanka, hal mar aan kugu imaado. Shar Jamaal buuq baa gelisay. Shar Jamaal intaa la soo wacaa layga yidhi aabo askar baan keenaya cad imo. Waa ninkii meesha lahaa moogtiin, waa ninkii meesha lahaa saa iga yidhi. Shar Jamaal buuq bay gelisay se dadna way wacatay, waa la ii sheegay inay naaga wacatay. Naag naag baa sheegaysaaye soo kaxaysaan ku yidhi qowmiyaddan soo kaxayso, qowmiyadda Raxma Xasan kaama qabanaya, Raxma Xasan kaama qabanaya. Waa halkaa martid isku kaadido.
Hadda ma ciyaaraysaa, ma kaftan bay ka tahay mise dagaal bay ka tahay? Anigu waa garan waayey. Laba arrimoodba waa la yaabay. Raxmo waa caytamaysaa, laakiin caydeedu iyo Rasmi labadooduba waxaan odhan karaa cay ma yaqaanaan dadkan. Marka hadda labadan gabdhood waa laba gabdhood oo fanaaniina. Dagaalka fanaaniintu waa badan yahay, 8 buu hadda marayaa, 3 maalmood xataa ma dhamma, waa 2 maalmood gudahood 8 fanaan oo gabdho ah.
Laakiin labadaani waxay dheer yihiin life bay isu soo galeen. Dukaankaagaan taagnahay, ii imow, halkanaan joogaa, dukaankii buuq baa ka kicisay baa laisla leeyahay. Laakiin midoodnaba hadalka cayda iyo sida dagaalada iyo hadallada maaragtay maba yaqaanaanba. Labaduba midba meel bay ku wareeganaysaa oo cayda dhinacayda ma yaqaanaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igala daran, maxaa gabdhaha isu geeyey? Maxay gabdhahaasi isku dirireen? Gabdhahaasi waxay isku dirireen wax qasqas ah oo wejiga la marsado. Waa waxyaabo laysku dardaray oo la mudifikeeyey. Waa daawooyin ummada soo saartay, ama aan nidhaahno kareemo dad soo saareen, mid finanka loogu talagalay, mid haaraha loogu talagalay, mid in wejiga uu bucbuc ka dhigo loogu talagalay, mid haddii la doono, Soomaalidu waa itixaane, kuwii cuncunka loogu talagalay, cuncunka iyo xajiinta isxoqa loogu talagalay, iyo kuwo loogu talagalay, ma garanaysaa, finanka macnaha ka soo baxa iyo bay inta isku dareen oo wax yar ku dareen oo biyo yar ku dareen oo saliid yar ku laaqeen oo dufan u yeeleen oo qasqas bele ay isku qasqaseen oo lalabiya mantaga bay markii laysku qaso dee wax walba midabada maaragtay. Hadda gabdhahani waxay isku haystaan midabka, laakiin midabka kalarka way bedeli karaan. Ma fahansanaa? Mid hadday soo saartay midabkan hadda cagaarka ah, haddii ta kale ku darto daawo kale oo midabku uu kala bedelan yahay, kalar kalaa soo baxaya. Kalaraan cagaarkaan ahayn baa soo baxayo, buluug baa laga soo saari karaa, madow baa laga soo saari karaa, kalar cadaana baa laga soo saari karaa. Sababtoo ah midabada lagu sheegayaaba waa kalar laysku daray, kalar laysku daray. Cadaan iyo madow haddii laysku daro midab kalaa meesha ka soo baxa. Madow iyo cadaan, macnaha cadaan iyo buluug haddii laysku daro midab kalaa soo baxa. Saddex kalar oo laysku daray, kaba soo qaad buluug iyo cadaan iyo cagaar haddii laysku daro midab kalaa soo baxa, madow waa ka imaanaya. Tusaale ahaan madow isla noqonaya. Wax intaa ku salaysan oo awalba qasqas ahaa oo wax uu yahay aan la garanayn oo kiimika kala duwan oo dadkii dullaysay oo ma garanaysa ah oo gabdhaha wejigooda awalba wax u dhimaysay baa laysku diriraya. Waa qasqas, waa qasqas. Wax qasqas ka badan ama ka weyn ma aha. Waa qasqas waxay gabdhahaas isku dirirayaan. Okay, Mrs Xiis iyo Nimco Happy dagaal baa ka dhex taagan. Kiin Jaamac iyo Saabirino Dhoore dagaal baa ka dhex taagan. Rasmi Rays iyo Nimco Xasan dagaal baa ka dhex taagan. Waa kanaynu ka hadlo. Waddada yaa kusoo jira mataqaan? Qaaliladan iyo qofta la yiraahdo Khadra Silimo, iyaduna kawaankay saaran yihiin. Already way isu soo jawaabeen. Jawaabo waali ah oo soo socda oo ka daran baana jira. Gabdhahaas oo dhan waxay isku haystaan mataqaan? Sagaaradu waa cabtaa iyo ma cabto. Saabiriino Dhoore iyo qofta leeda Kiin Jaamac waa isku dhegan yihiinoo aad bay isu maaragtay iyaguna isu aflagaadaynayaan. Laakiin dad baa waxay taagan yihiin labiska ay labisato marka ay aroosyada ay imaanayso, macnaha xafladaha, Saabiriin baa bartay baa dad leeyihiin. Waxay ku caayaysaa da iyo belo iyo jin iyo ma garanaysaa. Midda kale waxay ku caayaysaa iyadii walaasheed hawlo la yaab leh, macnaha bimacnaa waxba isula hari maayaan. Laakiin labadaas laba cay aan wax isugu hambeynayn bay u egyihiin. Laakiin labadan waa iska cay maalaa yacni caydooda oo dhan asalada aabbaha iyo sharmuuto yahay baa ugu weynba, ma garanaysaa? Dukaankaagaan taagnahay ba, ma garanaysaa? Marka bishaan Ogos iyo kala aamus bay ahayd, laakiin maaha waa Ogos iyo gabdhihii fanaaniinta ahaa. Tanoo kale lama oran karo buuq bay rabaan inay kiciyaan oo sida Mrs Xiis iyo Nimco Happy. Anu ma aaminsan inay dagaalsan yihiin, Laakiin waa iska fawdo kuwan, laakiin waa dagaal dhaba. Gabadhan eedada u yahay baa taabatay bay taagan tahay, macnaha gabar yar bay ka dishay, gabar yaray eedda u tahay bay malaha ka dishay. Hadalkeedaa iska farfanaya, laakiin dabcan gabaray eedda u tahay bay dishay, ama ha riixdo ama ha dharbaaxdo ama bay wax ku samaysay. Gabadhan eedada u yahay oo aad taabatay, bimacnaa gabadhan eedada u ahay oo aad taabatay haddaada ka shallaayin maaragtay, taasoo dhaaraan qaba camal bay ka wadaa. Dabcan waa gabar yar oo malaha dukaanka markay tagtay oo dukaanka ay ugu tagtay bay midhaha riixriixday, intay tiri dukaanka iyaga nooga tag iyo sheeko noocaas. Gabaray eedda u tahay waa yahay. Si kasta ha ahaatee, bal wixii kasoo kordha waa arkaynaa. Laakiin reer Nairobi horta fidmadan bannaanka usoo baxya cari imow waxaa bilaabay Xamdi Kalkacal iyo gabar kale oo magaceeda aan ilowsanahay. Maalta Yurub bay kasoo bilaabatay, Nairobidaasaa ku xigtay oo waa tii ay isu booteyn jireen gabdhuhu. Waa gudubtay oo waxay tagtay Muqdisho. Muqdisho waa laga sanceeyey. Marka Muqdisho mar dambe gabar gabar layf soo gasha halkaa isku keen keen odhanaysaa horta ma jirto. Sharci baa laga soo saaray iyo in heblaayo hebel hebel hooyadee tahay, heblaayo hebel da'deedu tahay intaa, filtar la'aan balaayo iyo ba'as baa laga qaaday. Dhaxal waxaa laga helay waali'a baa laga helay. Gabdhihii wejigii beenta ahaa suuqa la joogay oo saxdii ah baa meesha yimi, hoog iyo haydaaraa ka raacday. Tanna tiiyoo kale in lagu sameeyaa fiican. Ilma arayaalow, Rasmi Rays oo bilaa filtara iyo Raxmo Xasan oo bilaa filtara noo keena. Bilaa filter hataa ku keentaan iyagoon kala aamusin saddex, wallaahi iyago jac qur-aanka iyagoon heshiin bay dar Ilaahay ka aamusayaan. Shib shib. Haddii la helo qolo bilaa filter ku keenta oo halkan waa saldhiggii heblaayo, 2 maalmood saacado keliya, iyaga fanaaniin wey, iyaga waxaa ku xiran tahay nusaac keliya ku filan oo la xabiso oo qolkaadila lagu xiro basaado wasalaam. Edeb iyo asluub iyo akhlaaq iyo mid aysan weligood kasoo kabsan baa kasoo raacaysa. Marka edeb ha loo yeelo laba gabdhood oo walaala ah suuqa isku dhex caynaya, midba midda kale halkaasaan taagnahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.